Maamulka Somaliland ayaa magaalada Laascaanood weli ka wada xasuuq iyo isirsifayn aan loo meeldayin, laguna bartilmaameedsanayo waxgaradka iyo haldoorka magaaladaasi. Waxaa socota duqayntii bilaabatay 6dii Febraayo ee sanadkan gabaabsiga ah, taasi oo lagu burburinayo goobaha halbowlaha ah iyo guryaha shacabka ee magaaladaasi. Iyadoo ay horay u jirtay si hoos ah xasuuqa iyo laynta haldoorka magaaladaasi, ayay haddana duqayn ku dilayaan kuna bartilmaameedsanayaan maleeshiyada ka amar qaata Muuse Biixi. Wararka dhiilada leh ayaa ah in maanta gelinkii dambe uu ku dhintay duqayntaas arxan-darrada ah abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Abwaanka ayaa eersaday inuu garab istaag afeed iyo mid addinba u muujiyey bulshadiisa iyo sidoo kale aragtida Soomaali weyn ee uu calankeeda siday tan iyo maalintuu garaadsaday. Abwaan Jaamac ayaa taariikh aad u mug weyn ku dhex leh guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa abwaan iyo afmaal Ilaahay ku manaystay xikmad iyo suugaan. Gabayada iyo geeraarada uu tiriyey abwaanku ayaa ku faafay guud ahaan geyga Soomaaliyeed.
Allah weyn Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudahan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidila waastayne, waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahi. Alwakiilu magaceesu waa warisan dhimane.
Haddaba waa kuma Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi? Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye waxa uu ku dhashay duleedka magaalada Laascaanood horraantii afartameeyadii qarnigii ina weydaartay. Abwaanka ayaa ahaa hadhaadigii suugaanyahanadii iyo hal abuuradii ugu mugga weynaa ee soo mara geyiga Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa astaan qaran oo afkiisa ugu adeega midnimada ummadda Soomaaliyeed. Abwaanka waxa uu ku jiray da'aadda toddobaataneyada. Abwaanka ayaana ka gebyi jiray idaacaddii Soomaaliyeed ee Raadiyo Muqdisho iyo sidoo kale Raadiyo Hargeysa sannadkii 1972dii, xilligaasi oo dadka ay aad u barteen. Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye ayaa u baxay safarro badan oo xagga dibadda ah, kuwaasi oo uu kaga qayb galay bandhig dhaqameedyo uu ku soo bandhigay suugaan badan oo ku saabsan dhaqanka Soomaaliyeed. Sannadkii 2011-ka horraantiisii wuxuu abwaanku tegey waddanka Boqortooyada Ingiriiska, waxaanu halkaasi kaga qayb galay bandhig Soomaalidu ku maamuusto hiddaha iyo dhaqankooda oo loo yaqaano Somali Week Festival. Soomaalidii fantaastiyahaasi nasiibsatay inay Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi suugaantiisa toos uga dhegaystaan waxa ay aad ula ashqaraareen ujeeddada suugaantiisu daaran tahay ee Soomaalinimada huwan iyo sidoo kale luuqadiisa toolman ee cajiibka ah. Abwaanka ayaa lagu xasuustaa suugaantiisa xambaarsan wadaniyadda, wacdiga iyo sidoo kale waanada. Abwaanku waxa uu wax ka yidhaahdaa abaar iyo aaran, col iyo nabad, hadba kii bulshadiisu qabto. Sir iyo caadna waa inuu isgarab taagaa mar walba oo xaggiisa lasoo eego. Abwaan Jaamac Kadiye si weyn oo xilkasnimo leh ayuu arrintaasi uga soo dhalaalay. Shir walba oo mandaqada SSC loo maldo wuxuu ka soo jeedin jiray suugaan dhaxalgal ah oo la jeclaysto. Shirkii Boocame One waxaa la xasuusan yahay gabayadii qiirada lahaa ee uu abwaanku tolkiisa ku dhiirigelinayay inay dhibaatada Soomaali ku habsatay ka dulqaadaan. Geerida abwaanka ayaa la saadaalinayaa inay wax badan ka beddeli doonto xaaladdii dagaal ee ka taagnayd magaaladaasi Laascaanood. Allah u naxariistay abwaanka ayaa caawa u xijaabtay xaggii loo badnaa, waxaana Allah uga baryanaa in qabrigiisa u waasiciyo, kitaabkiisana midigta ka siiyo.